Iska horimaadyo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka dhacay xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Dadka deegaanka ayaa waxay ku waramayaan in ciidamada ku dagaalamay ay u abaabulnaayeen qaab beeleed, waxaana kana wada tirsanaayeen militariga Soomaaliya, waxayna ciidamada isku haysteen dhul la sheegay in dad barakacayaal ah ay deganaayeen oo ay leedahay dowladda Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhintay isku horimaadkaasi, tiro kale oo dhaawacyaana waa ay soo gaareen, waxaana lagu guuleystay in dagaalkaasi la qaboojiyo lagana dhex galo labada dhinac ee halkaasi ku dagaalantay. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhaca mararka qaar isku horimaadyo dhex mara ciidamada dowladda oo u abaabulan qaabeeleed, waxaana inta badan isku horimaadyadani salka ku hayaan dhul danta guud oo laysku qabsado.
Saraakiil ciidan oo ka socda dowladda Ingiriiska ayaa madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan kula qaatay kusimaha madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlayey arrimo ku saabsan tababaro dowladda Ingiriiska ay siiso ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta u waramay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xasan Fiqi.
Saraakiisha hogaaminaysa saddexdii bilood oo mar baan warbixin kala qaadanaa. Sidaa darteed maanta waxay ahayd waxa noo qabsoomay, waxa ay u qabsoomay, waxa ay howl u marayso iyo mustaqbalka wax la maagan yahay ayaan ka wada hadalnay. Xafiiskay nagu soo booqdeen, waxaana kulankaas u ahaa kulan aan micnaha aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed aan si wada jir ah uga qayb galnay. Arrimo badan aan isla soo qaadnay oo guud ahaan amniga Soomaaliya iyo amniga maamulkan Koonfur Galbeed, saddexdooda gobol, dhibaatooyinka nabadiidku ay ka wadaan iyo xaaladaha meeshay marayaan ayaan warbixin ka siinay. Ayagana xogtooda iyo meesha ay wax u marayaan iyo tababarkooda ay noo sheegeen. Waxay kaloo naga codsadeen in aan loo baahan yahay inaan soo kordhino ciidamada militariga ah ee loo tababarayo, ciidanka loo tababarayo Koonfur Galbeed, habkaasoo micnaha insha Allahu dowladda ay diyaarin doonto qorshihii ciidankaas lagu diyaarin lahaa si ay tababarka uga qayb qaataan, iyada oo aanu saddexda gobol ee maamulkan uu ka arrimiyo aan rajeynayno in tababar uu u bilaabo waqti dhow. Wafdigani waxaa hogaaminayay ninka u qaabilsan Soomaaliya tababarada dowladda Ingiriiska, Colonel Richard Mangani, iyo Captain Ben Carter iyo saraakiil kale oo la socotay oo saldhigooda qaarkood uu yahay magaalada Baydhabo, qaarkoodna Muqdisho uu yahay. Marka si fiican ay isu afgaranay. Runtiina dowladda Ingiriiska waxaa uga mahad celinay sida ay noo kaalmaysay, hadday noqon lahayd ciidamada hore noo tababartay booliska ahaa, haddii ay noqon lahayd tababarkan ay ka furtay maamulka Koonfur Galbeed gudihiisa, saldhig ay nooga furtay oo lagu tababarayo ciidamada militariga oo Soomaaliya oo dhanba. Iyadan aad baan usoo dhaweynay. Wax badan aan isla qorsheynay, waxaan isla qorsheynay insha Allahu mustaqbalka ayaa lasoo bandhigi doonaa insha Allah. Waxayna Talaadada soo socotana waxay dib ugu soo noqon doonaa magaalada Baydhabo, iyagoo la kulmi doono madaxweynaha maamulkan hadduu Alla raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin.
Saraakiishan ka socotay dowladda Ingiriiska ayaa isugu jiray kuwa xaruntoodu tahay Koonfur Galbeed iyo magaalada Muqdisho ay ka wadaan tababaro ciidan oo kor loogu qaadayo tayada ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed iyo qaranka, waxayna qayb ka yihiin howlaha lagu tayaynayo ciidanka dalka oo ay wadaan dowladaha kala duwan oo Soomaaliya ka taageera dhanka ciidanka si ay ula wareegaan amniga dalka. Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.